صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة، wuxuu yidhi walamaa balaqa markuu gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam 35 35 sanatan min sana ee sano, banad qurayshun quraysh waxay dhisteen alkacbata kacbada ay dhistay. Banad qurayshun quraysh waxay dhistay alkacbata kacbada ayay dhistay. Linsidaacihaa kacbada dilaacideeda darteed bayna u dhistay bisuyuuri daadadka ay ku dilaacday, daadadka abdaxiyati bannaanada loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi sheekhu markay uu nabigu sala allahu alayh wasalam cimrigiisu ahaa 35 sano, Quraysh baa waxay dhiseen kacbaday dhiseen. Sababtay kacbada u dhiseenna waxay ahayd kacbadu inay dilaacday, daadad badan oo kusoo rogmaday dartiisana ay u dilaacday. Daadadkaasoo bil al abdaxiya bannaana loo samey, bannaanada ahaa baa daadad ka soo rogmadeen, biyo badan oo daada ka soo rogmaday roobda ay dartood. Marka kacbadii baa duntay. Markay duntay maalkii ay heli kareen xalaala waxay dheheen ta aruuriyeen, wixii maal ay heli kareen xalaala bay waxay sameeyeen kacbada dhiseen. Markaas saasay kacbada ku dhiseen. Oo nabiguna sala allahu alayh wasalam kacbada markii lisahay uu ka qayb qaato, dadkii dhagaxdii ka soo qalqaadayay oo kacbada markii lisahay. Marka wuxuu yidhi watanaasacuu waxay ku doodeen fii rafci alxajari dhagaxa qaadidiisii, dhagaxii al aswadi madooba. Fa kullu mid kasta araada wuxuu doonaa rafcahu dhagaxa koryeelkiisa, kor u qaadidiisa, warajaahu waana rajeeyey. Wuxuu ku yidhi qof kasta oo qoomkii marka waxay sameeyeen kacbadii markay dhiseen xajarul aswadkii bay waxa ku doodeen buu yidhi. Xajar aswadkii iyo dhagaxii bay ku doodeen. Sababtay ugu doodeenna waa maxay? Dhagaxa qaadidiisii bay ku doodeen. Dhagaxii qofkii qaadi lahaa oo tiirkii meeshuu saarnaa dhigi lahaa bay ku doodeen. Marka isu qabsadeen. Maxaa yeelay qolo kasta wuxuu raadinaya inuu ku sharafoobo rabaa, asagoo inta qaadaan ay dhahaan hadhow anaga ay ku sharafoobaan, saasay rabaan. Wuxuu watanaasacuu waxay ku doodeen fii rafci alxajari dhagaxa qaadidiisa, dhagaxii alaswadi madooba oo dee dhagax jannada laga keenay. Fa kullun mid kastoo dadkii ka mid araada wuxuu doonay, qoomkii mid kastoo ka mid araada wuxuu doonay rafacahu dhagaxa kor u qaadidiisii, warajaahu waana rajeeyey rafcigaasi dhagaxa inuu kor u qaado. Qof kasta ama qolo kasta waxay dhaheen annakaa saarayna meesha dhagaxa, saasay ku doodeen. Liyaxuuza sharafahu si u kooba linafsihi wayatamayaza bihi calaa gayrihi, hadhow si ugu sharafoobo uu yidhaha dhagaxii dadkii meesha saaray baan. Wacaduma waxaa batay, waxaa weynaaday alqiilu walqaalu, hadalkii baa batay. Wacaduma waxaa banaa alqiilu waa la yidhi walqaalu, waa adigu qiila walqaalu waxaa looga jeeda hadalkii baa batay, saas weeye. Wacaduma waxaa wanaagsan alqiilu walqaalu, hadalkii ayaa batay, waa la isu qabsoo meesha, waa lagu buuqo, hadal badan baa ka dhacay. Wataxaalafuu waxay isku dhaarsadeen cala alqitaali dagaal ayay isku dhaarsadeen. Waqawiyad waxaana xoogowday alcusbiyatu kooxaysigii ama jamaacaysigii ayaa xoogaystay. Wuxuu yidhi sheekhu waxay sameeyeen markaas way isku dhaarteenoo markii qolo kasta ay dheheen annakaa meesha saarayna, qoladii kalena ay u diidan tahay, waxay sameeyeen waa isku dhaarteen, bas way dheheen dagaal wey. Markaa dagaal baa lagu kala baxaya. Marka waa isku dhaarteen, waxayna isku dhaarsadeen dagaal. Waxaana xoogowday cusbiya oo waxaa la yidhahdaa ah jamaacaysi ama kooxaysi. Casabiya iyadana saas waa jirta. Casabiya haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa qabyaaladay noqonaysaa. Casabiya haddii la yidhahdo qabyaaladii baa xoogowday, iyadana waa macquul. Casbiya haddii la yidhahdo leexashadii bay noqonaysaayo dagaal loo leexdo oo casbiya la yidhahdo. Marka alcusbiya saasuu noo dhiga. Waqawiyat waxaa xoogaystay alcusbiyatu cusbiyadii iyo kooxaysigii, ina jamaaca jamaaca iyo koox koox la iskugu goobto, sidaasaa badatay baa la yidhi, baa xoogowday. Uma tadaacow waxay iskugu yeereen ila alinsaafi garsoor ama cadaalad. Uma markaa kadib bay uma tadaacow waxay iskugu yeereen ila alinsaafi bay iskugu yeerteen garsoori, in loo garsooro oo loo cadaalad sameeyo bay iskugu yeerteen. Waxay dhaheen xilligaan inaan sagaalna sax ma ahane, garsoor aan samayno, bal qof aan tirada u dhiibano. Wafawaduu amra amarka waxa fawaduu alamra amarka waxay u bandhigeen ilaa dii ra'yi mid ra'yi u saaxiiba, ra'yigaasoo saa'ibin xaleela, mid ra'yigiisu xaleelo oo ra'yi qof ra'yi leh bay u dhiibeen. Wa anaati iyo wa anaatin kaadsimo u saaxiiba, kaadsino oo qof waxa weeye aan degdegayn oo kaadsimo u saaxiiba. Waxaa la yidhaha waa nin la yidhahda Makhzuumi ayuu ahaa baa waliid buu la dhashay. Marka ninkaasay tirada u dhiibteenoo waxay dhaheen war arrintan ka tali bay dheheen, saasay dheheen. Uma tadaacuu waxay iskugu yeerteen ila insaafi garsoorida ama cadaalad. Wafawaduu alamra amarkan waxay u bandhigeen ilaa dii ra'yin ra'yi mid u saaxiiba, ra'yigaasoo saa'ibin haleela sida saxda haleelhay, iyo waanaatin kaadsimo mid u saaxiiba oo aan degdegin, qofka degdegahay lama rabo, talada ka degdegahaye, kaadsimo qof saaxiiba bay u dhiibteen. Ninkaa Makhzuumiga ama ahaa al-Makhzuumi la dhihi jiray. Faxakama wuxuu xukumay bitaxkiimi awali daakhili midka soo gala kan ugu horreeya laga xaakim yeelashadiisa, min baabi sadanati adeegayaalka baabkood albaabkoodina ka soo gala, adeegayaashaas ashaybiye reer shayba loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi haddaad ii dhiibteen taladii waxaan xukuma qofkii albaabka baabu sadana la yidhaahdo oo shaybada waa qoladii marka masjidka kacbada furaheeda iyo hawsheeda hayso u adeegta. Qoladaas wuxuu yidhi kacbada u adeegta meesha ay ka soo galaan marka albaab loogu magac daraa jiray, albaabkaas qofka ka soo gala kan ugu horreeya baan ka xaakim dhiganaynaa buu yidhi. Qofkaasaa talada loo dhiibaya, anigu saasaan go'aamiyey. Faxakama wuxuu xukumay ninkii ra'yiga u saaxiibka ahaa bitaxkiimi awali daakhilin midka soo gala kan ugu horreeya, waxaa tirahdaa kan soo gala kan ugu horreeya, midka soo gala ugu horreeya ka xaakim yeelashadiisa min baabi sadanati adeegayaalka albaabkoodina ka soo gala, adeegayaashii ashaybiya reer shayba loo nisbeeyey. Waa qoladii kacbada u adeegta, khadamatul beyt wey, kacbada qolada u adeegta, qoladaasaa looga jeeda. Wuxuu yahay albaabka qofka soo gala oo ugu horreeya kaasaan talada u dhiibanayna, asagana ka xukumhay. Fakaana nabiyu waxaa sala allahu alayhi wasalam nabigu awala daakhilin, fakaana nabiyu nabigu sala allahu alayhi wasalam awala daakhilin mid soo gala kan ugu horreeya ayuu ahaa. Faqaaluu waxay dhaheen haada, dhammaantood markay arkeen haada midkaan.
Alamiinu waa midkii la aaminay, war amiinkii way dheheen. Wa kullunaa dhammaanteena naqbaluhu, warkiisa waan aqbalaynaa, wanardaahu, waana ku raadi noqonaynaa. Marba hadduu nabi uu yahay bay dheheen Maxamed, Maxamed Amiin bay u yaqaaneenba. Dhammaantood waxay dheheen war kan waaba kii la aaminay, waana ku raali noqonay wuxuu xukumo, waana aqbalaynaa bas wey dheheen. Marba hadduu Maxamed yahay saasay dheheen, oo Maxamed Amiin saasay u yaqaaneen. Faqaal wuxuu yidhi fakaana nabiyu wuxuu sala Allahu alayhi wasallam awala daakhilin kan soo galay midka ugu horreeya. Faqaaluu waxay dheheen haadaa midkan, qolo kasta waxay dheheen, kulligoos mar waxay dheheen haadaa midkan alamiin waa midkii la aaminay, wa kullunaa dhammaanteen naqbaluhu waan aqbalaynaa, wanardaahu raalli baana ku noqonaynaa, waa ku raallinahay. Faأkhbaruuhu waxay u sheegeen, hadee nabigu markaas ma ogeyn, waxay u sheegeen markuu soo galay. Faأkhbaruuhu nabiga waxay u sheegeen sala Allahu alayhi wasalam biannahum ayaku raduuhu inay ku raadi noqdeen an yakuuna inuu ahaado saaxib alxukmi, raduuhu nabiga inuu uga raadi noqdeen an yakuuna inuu ahaado saaxib alxukmi, xukumka midka u saaxiibka, fii hada midkaana xukuma midka almulimi soo degay, waxa soo degay arrintaas soo degtay oo ah arrintaas soo degtay soo la isku haysto inuu ahaado midka xukuma, weliba weliyahu uu ahaado midka maamula. Waxay dhaheen arrinta waxaa dhacday dhagaxa baa lagu qabsaday ciddii meesha saari lahayd, waxaana ku xukumtanay oo ku raali noqonay inay adigu noqotay qofka kale xukumahaya arrintaan xukumahaya, arrintan qofka xaakimka noqonayo maamulaya inay noqotay, saas uu sheegay. Fa akhbaruu nabiga waxay sheegeen sal Allahu alayhi wasallam annu biannahum ayaku raduuhu inay ku raadi noqdeen an yakuuna nabigu inuu ahaado saaxiiba xukmi, xukumka midka u saaxiibka, fii haadaa kana la xukumo midka almulimi soo degay, arrintan soo degtay oo timid oo soo darisay arrintaas inuu xukumo, wa weliyahu uu ahaado midka maamulahaya arrinkaas, wa weliyahu muhimkaasi arrintaas midka maamulahaya inuu ahaado, saasa ku raali noqdeen. Nabigu muxuu xukumaa marka sala Allahu alayhi wasallam? Fawadaca nabigu wuxuu dejiyey sala Allahu alayhi wasallam alxajara dhagaxii fii thawbin calaa thawbin, fiida bimacna calaa wey. Fawadaca nabigu wuxuu dejiyey sala Allahu alayhi wasallam alxajara dhagaxii madooba fii thawbin calaa thawbin, mara ayuu korkeedu saaray. Uma amara nabigu wuxuu amray sala Allahu alayhi wasallam alqabaa'ila qabiiladii an tarfacahu inay kor yeesho jamiican xaal yihiin ilaa murtaqaahu makaana koridiisa u kor yeesho. Wuxuu yidhi markaas nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasallam maraha la soo qabto, mara fidiyo, mara inta la soo qabto dhulka hala dhigo, hala fidiyo. Maradii markuu inta soo qabtay maradii fidiyey, dhagaxii maradii saaray. Marka qola kasta wuxuu yidhi kulligii qof soo dirsada, qola kasta qof ha soo dirsato, inaa dadkii o dhan meesha qabiilada ma wada qaadi karaan, qabiilada meesha isku haysa. Wuxuu yidhi qola kasta nin qof ha soo dirsato, qofkaas ha qabta gees, kullina marka idinkoo wada haya isla qaado ilaa meeshii dhagax la saari lahaa laga gaaro. Saasuu ku xukuma. Qola kasta aysan hadha u sheegan haysa u dhihin annakaa qaatay haysa u dhihin. Marka wuxuu yidhi faxakama nabigu wuxuu fawadaca alxajara dhagaxii buu dejiyey nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Uma amara nabigu wuxuu amray an tarfaca inay kor yeesho hu dhagaxii alqabaa'ilu jamca. Marka jamiica, marka labadaas xoogaa laba nusqo waa saas jirta. Wuxuu yidhi uma amara wuxuu amray sala Allahu alayhi wasalam alqabaa'ila qabaa'ishi wuxuu amray an tarfacahu inay kor yeesho dhagaxii jamiican xaal yihiin dhammaantood ilaa murtaqaahu dhagaxa makaana koridiisii meeshii la kursinayo la dhigahayay inay u koro ilaa laga gaarahayo inay kor u qaadaan. Nusqo kalena maxay leedahay? Wuxuu amray nabigu sal Allah alayhi uma amara wuxuu amray an tarfacahu dhagaxii alqabaa'ilu inay kor yeelaan, qabaaishu ay kor yeesho jamiican xaal yihiin ilaa murtaqa, marka isku macan marka inay meesha u kor qaadaan bay amreen. Farafacuuhu dhagaxii way kor yeeleen qabaa'ishii ilaa maqari makaana sugnaantiisii u kor yeeleen, meeshuu dhagax la dhigahayay oo ku sugnaaday markii horena uu ahaa meeshii bay u kor qaadeen oo min rukni haatiika midaas tiirkeeda, midoo albaniya dhismaha ah, middaa tiirkeeda oo dhismaha kacbada looga jeeda, kacbadaas dhismahaas tiirkeeda inaa tiir buu ku taagan yahay moogta tiirka la yidhaahdo yamaaniga la yidhahdo mid kamid a buu dhagaxu axsilu aswad ku jira, dhagaxaasu tiir malaa istiwaanaha looga jeeda. Kacbada afar tiir bay leedaho, labada tiir oo yamaaniga la yidhahdo xagga yaman soo xigta mid kamid xajar aswad ku jira, marka oo weliba midka xagga haddaba xaggiisa bariga xaggiisa naga xiga saan rajaynaya markaan halkan joogo. Marka saas wuxuu yidhi kaasu wuxuu dhagax wuxuu marka wada qaada ilaa meesha laga gaaro. Markii meesha la masiin muxuu sameeyey? Wadacahu nabiga, wadaca nabigu hu dhagaxii buu dejiyey biyadii gacantiisu ku dejiyey, gacanta ashariifata sharafta lahayd, fii mawdici makaankiisa al'aan hada uu yahay, wabanaahu waana adkeeyey. Marka nabigu sala Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi horta idinku qabta dhagaxa meesha inta saaray, marada wada qabta qaada ilaa meesha laga dhigahayo. Meesha marka la marayana asagaa meeshan dhagax inta qaaday meesha saaray. Marka yaa dhagax meesha saaray? Nabigaa saaray sala Allahu alayhi wasallam. Cidda qaaday oo dhagax meesha saartay wuxuu noqday nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Ayagu way xambaareen, laakiin asagaa meeshii saaray. Wuxuu yidhi farafacuuhu qabaaisha way kor yeeleen ila dhagaxii ilaa maqari makaana sugnaantiisii u kor yeeray oo min rugni tahaatiika midaas tiirkeeda midoo albaniyati dhismaha. Wadacahu nabigu sala Allahu alayhi wasallam, wadaca nabigu hu dhagaxii buu dejiyey biyadihi gacantiisuu ku dejiyey, gacantaas ashariifata sharafta lahayd, fii mawdicihi dhagaxa booskiisuuna ku dejiyey, hal aan haddana ugu boosa, hadda meesha uu dhagaxu saaran yahay ugu boosa meeshaasuu nabigu dhigay. Wabanaahu waana adkeeyey, isaga gacanta inta meesha ku qaaday oo meesha dhigay buu saaray. Marka ciddii dhagaxa qaaday wuxuu noqday nabiga sala Allahu alayhi wasallam. Saasuu sameeyey. Marka waa asagaa dhagaxii qaaday nabigu sal alay slam. Cadil allahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiid min salaatin wa tasliim. Walamaa kamula lahu nabiga markuu dhamaystirmay, walamaa kamula markuu dhamaystirmay lahu nabiga sala Allahu alayhi wasalam 40 40 sanatan min sana, 40 sana nabiga markay u dhammaystirantay, calaa awfaqi alaqwaali aqwaal kuwa kan ugu waafaqsan, aqwaal iyo qowlyaal kan ugu waafaqsan oo ugu waafaqidda badan, aqwaashaasoo lidawi caalimiya, lidawi alcaalimiya culummada kuwa cilmiga u saaxiibka ah u sugnaaday, aqwaashaasoo cilmiga kuwa u saaxiibka u sugnaaday, alcaalimiya wey culummada cilmiga u saaxiibka aqwaal u sugnaatay kan ugu waafaqsan oo ugu fiican. Wuxuu ku yidhi 40 sano nabigu markuu gaaro u dhammaystirantay, bacathahu Allahu ilahay wuu soo saaray. Jawaabku qaba walamaa kamala lahu nabigu markuu dhamaystirmay sal Allahu alayhi wasallam 40 40 sanatan min sana calaa awfaqi alaqwaali dheh qowlyaalkan ugu waafaqidda badanna oo ugu dhammaystirmay, aqwaashaasoo dhahda wil caalimiya culummada cilmiga kuwa u saaxiibka ah waxaa leeda u sugnaaday. Bacathahu Allahu ilahay nabigu waa soo diray tacaala sharibi suray alcaalamiina caalamiinta iyo makhluuq oo dhan buu soo diray, caalamka o dhan buu soo diray, alcaalamiina caalamiinta uu soo diray, caalam maasi wallah.
Wayashmalu almalaa'ikata walinsa waljinna waljamaadaati, dhammaan waxaasoo dhan wuu kulminhaya oo cid kasta in loola soo diray wuu kulminhaya. Laakiin qaarna waa iska tashriif, qaarna waxaa loogu soo diraa waxa la yidhaha insiga iyo jinniga, ayagu waxa weeye takliif ahaan baa loogu soo diraa baabkaas, laakiin kuwa kale takliif ma ahana, malaa'igta oo kale waa iska tashriif, saas weeye lagu sharfay. Bashiir nabigu xaal yahay mid digaya, wanadiina xaal yahay bashiir xaal yahay mid bishaareynaya dheh, wanadiina xaal yahay mid digaya nabigu sallallahu alayhi wasallam, asagoo bishaareynaya ciddii rumaysa khayr ugu bishaareynaya, janno iyo barwaaqo ugu bishaareynaya, ciddii diidana naar ugu digaya. Facama ilaahay wuxuu ku camima hu caalamkii biruxmaahu, nabiga naxariistiisa ayuu ku camimay. Saas waa loo celiyey, hoosna wuxuu ka sharxayaa inuu nabiga loo celiyey. Facama nabigu wuxuu ku xamimay hum caalamkii biruxmaahu naxariistiisa, nabiga naxariistiisa ku camimay. Labada marka waa caadi. Wuxuu yidhi facamahum ilaahay wuxuu ku kala gaarsiiyey caalamiintii iyo dadkii loo soo diray, nabiga ugu soo diray, biruxmaahu nabiga naxariistiisu ilahay ku camimay, oo nabiga naxariistiisu ilahay gaarsiiyo. Hadda nabigu naxariis buu ahaa, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ama facama nabiyu sal allahu alayhi wasalam dadku wuxuu ku camimay biruxmaahu naxariistiisu ku camimay. Wabudi'a nabiga waxaa lagu bilaabay ilaa tamaami 6 ashhurin, 6 bilood taam noqoshadooda laga gaaro, biru'ya, ru'ya lagu bilaabay, ru'yadaas asaadiqati runa, ru'yadaas aljaliyati muuqata. Waxyigu suu ku bilowdu rabaa marka inoo sheego waxyigu see ku bilowday. Wuxuu ku yidhi waxyigu wuxuu ku bilowday nabiga in lagu bilaabay sala allahu alayhi wasalam ru'ya, riya lagu bilaabay. Waxbuu markuu seexdo wax arkaya, ru'yo uu markuu seexdo arkayay ayaa lagu bilaabay. Ru'yadaas marka intee socotay? 6 bilood bay socotay. 6 bilood oo ugu horreysay nabiga ru'ya lagu bilaabayay oo wax caadi muusan arkay. Marka saasay ahayd sababta loogu bilaabayna wuu noo keeniyay. Wixii wabudaa waxa lagu bilaabay nabiga sala allahu alayhi wasalam ilaa tamaami 6 ashhurin, 6 bilood taam noqoshadooda laga gaaro, biru'ya, ru'ya lagu bilaabo, ru'yadaas asaadiqati runa, ru'yadaas aljaliyati muuqata, ru'ya caadi oo muuqata baa nabiga lagu bilaabay sala allahu alayhi wasalam. Fakaana nabigu wuxuu ahaa laa yaraa inuusan arag ru'ya, ru'ya inuusan arag buu ahaa, ilaa jaa'ad way imaanaysa ru'ya hadduu arko mithla falaqi subxi, subxin subxiga dilaaciisa xaalay la mid tahay, subxiga dilaaciisa oo kale, iftiinka subxiga oo kale, iftiin dilaaciisa oo kale ayadoo la mid ah imaanaysa. Subxigaas waxaa la adaa sanaahu, subxigaas oo adaa sanaahu nuurkiis uu ifay, subxi ama waa beri iftiin nuurkiisii ifay say maalinta ay u taho kale, riyo noocaas oo kale ayadoo ah bay imaanaysa riyadu. Oo looga jeeda malaha shaki ma jiro hadduu waagi inta bari oo nuurkii dilaaco inuu fajarkii dhasho subxigii dhashay ama shaki ku jira, saas oo kale riyada aan shaki ku jirin bay ahayd oo cad, saasaa looga jeeda, ru'yo shaki uusan ku jirin ayadoo ah bay imaanaysa. Wuxuu yidhi fakaana nabigu waxaa laa yaraa inuusan arag ru'ya, ru'ya saas wey meesha ru'yan loo arrimayo, ru'ya waa taaniis alifta ku jirta. Wuxuu yidhi fakaan waxaa nabigu sal alay slam laa yaraa inuusan ru'ya, ru'ya inuusan arag ilaa jaada ru'yada way imaanaysa mithla falaqi subxin, subxi dilaaciis xaalay la mid tahay, subxigaas u dilaaco kale oo iftiimo kale xaalay la mid tahay, subxigaasoo adaa sanaahu nuurkiisu uu ifay, subxigaasoo adaa sanaahu nuurkiisu uu ifay. Oo marka maxaa riyada loogu bilaabay nabiga sal allahu alayhi wasalam? Riyada sababta loogu bilaabay maxay? Horta waxa la yidhi 6da bilood bay socotay. Marka waxaa la yidhahdaa riyadu waxay ka mid tahay nabinimada markii loo qaybiyo 46, 46 juz markii loo qaybiyo juz ka mid ah ru'yadu saasaa lagu sheegay. Nabinimada markii loo qaybiyo 46 juz ka mid ah ru'yadu waa sidaasaa la yidhi oo soo aroortay. Marka markii la sidaas leeyahay waxay ka dhigan tahay la yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam waxyigu wuxuu ku socday 23 sano, soo ma ahayn? 23daas sano lix ka mid a maxay ahayd? Ru'ya ahayd. Marka intii kalena waxay ahaayeen caadi buu nabiga lagu keenay waxyi. Marka markii 23 sano la kala baro oo lix lix bilood loo qaybiy maxay noqonayaan? 46 bay noqonayaan. Marka saasaa looga jeedaa baa la yidhi 46 markay noqdaan hadda hal meel oo qismi oo ka mid a buu waxyigu wuxuu ahaa ru'yu nabiga lagu waday, saasuu ahaa. Wainama ibtudi'a nabiga waa lagu bilaabay sala allahu alayhi wasalam biru'ya, ru'ya lagu bilaabay, tamriinan laylin baa loogu bilaabay, lilquwati awoodii la laylyahayo, awoodii albashariyati basharka loo nisbeeyey. Awoodda basharka waxa weeye basharka waxaa la yidhi qofka ma awoodo marka koowaad in waxyiga lagu bilaabo isla markiiba oo waxyi sariixa lagu bilaabo ma awoodahay basharku. Marka waxaa la sameeyey iyadoo loo layliyahayo soo arrintaa ula sii qabsado oo tawdiica iyo tamhiid looga dhigahayo baa waxaa la yidhi waxyi loogu bilaabay. Wainama ibtudi'a waa lagu bilaabay nabiga sal alay slam ru'ya, ru'ya lagu bilaabay, tamriinan laylin baa loogu bilaabay, lilquwati awoodii la leelyahayo, awoodii albashariyati basharka loo nisbeeyey iyadoo la leelyahayo. Wuxuu ku yidhi liallaa, sababta waa maxay? Liallaa yafja'ahu nabiga suusa ugu soo kadin almalaku malagu suusa ugu soo kadin bisariixi nubuwati nabinimada sariixeeda iyo midda cad, nabinimada cadaanteeda suusa ugu soo kadin, oo falaa taqwaahu nabigu uusan xambaarin. Marka falaa taqwaahu nabinimada uusan sariixaas uusan xambaarin, quwaahu awoodiisu aysan xambaarin. Waxaa uu yidhi sababta saa loogu sameeyay waxay ahayd inuusan malagu ku soo kadin nabinimo cad oo intuu caadi ugu yimaado oo waxyi uusan u keenin. Maxaa yeelay markaasna aysan awoodiisu ay awoodi weydo, marka oo awoodi waayo, maxaa yeelay iyadoon waxba lagu bilaabin oo waxba furdiy waxba lagu sii tusin, si sariix haddii loogu keeni lahaa waxaa cuslaan lahayd markaa inuu xambaaro. Saasuu leeyahay, xogaa culays buu ku aanay. Wuxuu yidhi laa yafja'u nabigu suusa ugu soo kadin almalaku malagu bisariixi nubuwati nabinimada mideeda cad cadaanteeda suusa ugu soo kadin, oo falaa taqwaahu sariixa uusan xambaarin, quwaahu awoodiisu aysan xambaarin, aysan awoodin baa looga jeeda, laa tudiiquhu quwaahu saasaa looga jeeda, awoodiisu aysan waxa awoodii wey awoodiisu aysan xambaarin markaas oo awoodiisu ay awoodi waayaan inay qaadaan, oo asagoona waxba la tusin haddii si sariixa nabiga malagu ugu imaan lahaa culays bay markaa ku noqon lahayd. Markii ru'yadaas lagu bilaabay nabiga arrintaana marka samey wixii wuxuubiba ilayhi nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, cidlo baa la jeclaysiiyey, cidlo noqosho, cidlo iyo maakaan qofna uusan joogin inuu iska galo oo meelaha iska tago, saasaa la jeclaysiiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Fakaana nabigu wuxuu ahaa yatacabadu inuu cibaadayso bixiraa'in, fii xiraa'in, buurta Xira la yidhahdo, buurtaasuu cibaadaysan jiray, weliba godkii qaar la dhihi jiray, jabalun baynahu wa bayna Makata 3 amyaalin, saasuu leeyahay, 3 mayl bay u jirtaa leeyahay magaalada Maka u jirta, waa Maka meel u dhow.
Allayaali hamiinada ayuu cibaadaysanaya, hamiinadii alcadadiyata tirsiga u saaxiibka ah, hamiinadii tirsiga u saaxiibka ahaa buu cibaadaysanaya. Halkaas bil baa lagu sheegay, bil buu ku cibaadaysanaya halkaa. Marka halkaa cidlada baa la jeclaysay, intuu saad qaato buu iska tagay. Marka meeshiisuu tagayay, wuxuu sameynaya halkaasuu soo joogay, ku cibaadaysanaya. Wuxubiba ilayhi, nabiga waxa la jeclaysay alqalaa, cidladii baa la jeclaysay. Fakaana nabigu waxa la yatacabadu inuu cibaadayso bixiraa'in, fii xiraa'in, buurta xiraliyada ku cibaadaysanayay. Allayaali hamiinadii inuu cibaadaysanayay, hamiinada alcadadiyata tirsiga loo nisbeeyey ayuu cibaadaysanayay. Ilaa intii uu cibaadaysanahayay an ataahu uu u yimid nabiga fiihi fii xiraa'in uu ugu yimid sariix, ilaa intii an ataahu nabiga ugu yimid fiihi fii xiraa'in, buurta xiraliya dhexdeedana ugu yimid sariixul xaqi, xaqi kiisii caddaa, wawafaahu una ugu yimid. Waa isla meesha. Wuxuu yidhi ilaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam halkaa wuxuu ku cibaadaysanayay ilaa sariixul xaqi uu yimid oo waxyiga cad ugu yimid markaas, oo malagii si toos ugu yimid oona u yimid. Wafaahu iyo ataahu waa isku macno. Ilaa intii buu nabigu halkaa ku cibaadaysanayay an ataahu, ilaa intii laga garan ataahu nabigu ugu yimid fiihi fii xiraa'in ugu yimid buurta xiraliya dhexdeeda, waxaa leedahay sariixul xaqi, xaqi kiisii caddaa, wawafaahuna ugu yimid. Goormuu ahaa marka? Markaa sariixul xaqi uu yimid xilligii ahaa? Wadalika ityaankaas, ityaanu sariix xaq wuxuu ahaa fii yowmi ithnayn, wadalika ityaanka fii yowmi ithnayn, maalin isniin ahaa, oo lisabcin u sugnaatay, isniintaasoo lisabcin toddoba u sugnaatay, 17 leh, 17 u sugnaatay, leylati min leyla, 17daas hamiino khala tagday, min shahri leylati, hamiinkii waxaa min shahri leylati, alleylati alqadriya, bisha la leylatu alqadriya, leylada sharafta lahayd bisheedii ka tagday, min shahri leylati, leylada bisheedii ka tagday, leyladaas alqadriya, alqadriyati sharafta lahayd ama sharafta loo nisbeeyey. Waa bisha Ramadaan baa loo jeeda. Leylatu qadri xagee ku jira? Bisha Ramadaan soo maaha? Marka bisha Ramadaan oo 17 maraysa oo hamiin ay ithnain tahay, ithnain ay tahay, markaas uu yimid baa xilligaas uu yimid. Wathama halkaa aqwaalun, qowliyaal baa ku sugan, aqwaashaasoo lisabcin u sugnaatay aw liarbacin wa cishriina, 24 u sugnaatay, oo minhu min Ramadaan ama minhu min shahri leylati ka mid a Ramadaanka baa looga jeeda, Ramadaan ka mid a. Qola kale aqwaal kale jirto, qola waxay dhaheen maya, bisha waxay maraysa Ramadaan 27, qola waxay dhaheen 24, 27 oo 24, labadaasay qola sheegeen oo Ramadaan, laakiin Ramadaan ka mid ah. Oo mase thamaanin lithamaanin, sideed u sugnaatay aqwaashaas, sideedaasoo kala tagday min shahri mawlidihi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhalashadiisa bishiisii ahay, bishii u dhashay nabigu, alladii shahriga nabigu dhasho badaa fiihi, shahriga uu soo muuqday, badru muxayaahu, nabiga wejigiisa badri dayixiisu soo muuqday. Waa xilliguu dhashaa looga jeeda, bishuu dhashay. Qola waxay dhaheen maya, bisha Rabiicul Awal oo nabigu dhashay sala Allahu alayhi wasalam sideed bay maraysa bay dhaheen, sideed beri bishaas ah xilligaasuu dhashay. Marka aqwaashaasna way jirtaa oo la iskuma raacsano, aqwaal baa ka jirta kale oo ay dhaheen qola waa sidaas. Muxuu yidhi marka malagii markuu u yimid xilligaas uu yimid? Wuxuu yidhi ow thamaanin lithamaanin u sugnaatay aqwaasha thamaanin, sideedaas oo kala tagday, min shahri mawlidii, nabiga dhalashadiisa sala Allahu alayhi wasalam bisheedii ka tagday, alladii shahriga bishu nabigu dhasho badaa uu soo muuqday fiihi shahriga dhexdiisa badru muxayaahu, nabiga wejigiisa nuurkiisuu soo muuqday. Faqaala malagii wuxuu yidhi, malaku Jibriil wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu u yidhi iqra, aqri buu yidhi, iqra, aqri buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ma ana biqaari'in, anugu mid wax aqriya mayhi, anugu mid wax aqriya mayhi buu yidhi, waxna ma aqaan mana aqriyo. Faqadahu nabi, faqada waxa malaku Jibriil hu nabiga waa marmaray, waa majoojiyey, waa qabto, saasuu xoog buu qabtay, qadatan qabasho ayuu qabta iyo majoojin ama marmarid, qadaasoo qawiyatan xoog leh, si xoog ah buu qabto u majoojiyay markaas, ama u marmara ama u majoojiyey. Marka uma qaala wuxuu yidhi inta sii daayey, qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi lahu, nabiga wuxuu yidhi iqra, aqri buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ma ana anugu biqaari, mid wax aqriya mayhi buu yidhi, anigu wax ma aqriya buu yidhi. Faqada malaku Jibriil nabiga waa qabtay thaaniyatan, mar labaad, mar labaad misna si xoog leh u qabtay, xataa intii buu qabtay balaqa uu gaaray minhu nabiga xagta intii balaqa uu gaaray qadigii wey, xataa intii balaqa uu gaaray qadigii minhu nabiga xaggiisa aljahda, yoolkii uu ka gaaray, yoolkiisa meesha ugu dambeysay uu gaaray, oo waqadahu uu ka daboolay, aad buu qabtay ilaa yoolkii iyo dhibaata ay ka gaartay oo culays ka dareemay, saas uu qabtay. Marka aljahda waa saas, waa kordhigaan rajaynay. Markaas waa qadiga, markaas wuxuu noqonayaa faacilkii balaqa. Xataa intii balaqa qadigii uu gaaray minhu nabiga xaggiisana uu ka gaaray aljahda, yoolka, yoolkiisii malaha meesha ugu dambayso uu gaaray, waqadaahu uuna ka daboolay nabiga, qadigii uu ka daboolay. Uma qaala wuxuu yidhi malaku Jibriil lahu, nabiga wuxuu yidhi iqra, aqri buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi maa ana anigu biqaari'in, war mid wax aqriyaan umayhi. Faqadahu nabiga wuu qabtay malaku Jibriil ثaalithatan, mar saddexaad, mar saddexaad buu qabtay, liyatawajaha si ugu soo jihaysa nabigu ilaa maa shaygii sayulqaa loo tuuri doono ilayhi xaggiisa bijamciyatin, si kulli dhamaystirintiisana ugu soo jihaysa, dhamaystirkiisa asagoo markaa dhamaysi oo ku dhamaystiran oo si toosa usoo qaabila looga jeeda, biixdaari qalbihi wasaa'iri xawaasi, xawaasiisa qalbigiisa oo dhan isagoo soo jeedaan si uu qaabilo baa arrintaasaa lagu sameeyey. Marka wuxuu u qabanayay inuu arrinta uu loo sheegi doono uu si asagoo dhammaystiran uu maaragtay uu soo jihaysto. Wuxuu yidhi tawajaha nabigu si ugu soo jihaysto u qabtay ilaa maa shayga ugu soo jihaysto sayulqaa loo tuuri doono ama loo soo ridi doono ilayhi nabiga xaggiisa loo soo ridi doono loola imaan doono bijamciyatin, si dhammaystiranna ugu soo jihaysto, ee bikuliyat baa looga jeeda, dhammaantiis ugu soo jihaysto, oo wayuqaabila uu qaabilo nabigu hu shayga maaga loo tuuri doono loo soo ridi doono bijiddin, si dhab ah, iyo wajtihaadin dadaal, si dadaal, jiddiga laftigiisa waa iska dadaal, bijiddin si dadaal iyo wajtihaadin dadaal si ah oo si dhab oo dadaal ugu soo jihaysto, iyo wayatalaqaahu una la kulmo, wayatalaqaa nabigu la kulmo hu maaga loo soo tuurayo. Marka wixii arrinta waxa loogu sameynaya nabiga arrinta loogu qabanayay inuu arrinta loo soo tuuri doono ama waxyiga loo keeni doono si dhammaystiran oo dadaal uu ku jiro uu la kulmo, saasuu marka loo qabtay oo marka loo xanuujiyey. Muxuu sameeyey marka? Uma fatara alwaxyu, waxyigi baa kala go'ay. Uma fatara alwaxyu, waxyigi baa kala go'ay.
Marka xoogaa buu suuradda Iqra buu wuxuu ku sameeyey, suuradda Calaq buu xoogaa awalkeeda buu ku akhriyey. Markaas oo yidhi aqri, kadib waa iska sii daayay, wuu ka tegey. Nebigu waa soo tagay, Caaisha isaga u yimid oo yidhi zamiluni zamiluni. Caaisha aan dhihin, waxaa Khadiija, Caaisha ma ahayn, Khadiija u yimid. Markaas wuxuu yidhi zamiluni zamiluni, war maanta waxaan arkay wax la yaab leh baan arkay, hal ididu. Marka Carabta caadada waxay ahayd markay wax ay ka yaabaan arkaan inay dhahaan war maryaha la igu duuduubo xoogaa, qofkan xadiis uga tagto. Markaas Khadiija waxay samaysay, waxay tiri maxaa aragtay? Oo wuxuu markuu u sheegay wuxuu samaysay ninkii tubtooda wax ka yaqaano Nofal, Waraqat Nofal dhihi jiray, oo ilma adeer wax saas kale ay ahaayeen Khadiijo, xoogaa isku jireen. Waxay samaysay ula tagda ninkaas. Marka Cimraanigii waxbuu ka yaqaan kutubtii hore wax ka garanayay. Marka wuxuu yidhi arrinta markuu sheegay, wuxuu yidhi maxaad aragtay? Marka nabigu waa u sheegay, wuxuu yidhi waxaan arkay saasaan arko, malag baa ii yimid oo kada saas ugu yidhi, qof ay yimid saas ugu yidhi. Marka wuxuu yidhi kaas waa khayr wadihii buu yidhi, waa khayr wadihii Nabi Muuse u yimid, waxa weeye khayr buuna ku wadaa. Allah wuxuu yidhi haddaan joogi lahaa, waxa la yidhaha maalinta ay ummadaada ku saari doonaan, haddaan maalintaas xoog lahaan lahaa waa ku gargaari lahaa, oo may saar hayaan buu yidhi, waa ku saar hayaan buu, maxaa yeelay qof xaq la yimid ma jiro ilaa qoomkiis waa la colaytameen. Marka sidaasuu yidhi. Khadiija laftarkeedu intaysan ninkaa ula tegin ka hor waxay tiri Ilaahay ku hoojin mahayay tiri, wallahi inuusan Ilaahay ku hoojin, maxaa yeelay martidaas horta dadka masaakiinta u kaalmaysa, dadku waxay waayeen baa siisaa, raximka xariirisa, marka Ilaahay ku hoojin mahayay tiri, waxa weye khayr weeye arrintaas. Marka qalbiga u dejin jirta, waxay ahayd qof qaali ah. Saas marka wuxuu yidhi, marka maxaa dhacay? Uma fatara waxyi, waxyigu waa go'a. Arrinta intaa markii loo sheegay kadib malagii ma arkayo mar dambe. 3 siniina, 3 sano u go'a, aw 30 shahran, 30 bilood buu go'a, 30 bil, 3 bilood marka dhamaystiran, ama 30 shahran, saddex, waxaad tidhahdaa 30 bilood. 30 bilood marka waa 2 sano iyo bar, soo maa? 2 sano iyo bar ama waa 3 sano, intaasuu go'a. Aw 30 shahran, 30 bilood buu go'ay buu yidhi. Liyashtaaqa nabigu si ugu hilooba ila ishtiyaaqi haatiika, middaas ursigeeda ama carafsigeeda, midoo annafaxaati udugyaalka ah, udugyaashaa shadiyati adag ee daran dheh, udugyada daran oo ah waxyigi si ugu hiloobo oo u jeclaada markii dambe inuu malagii la kulmo oo arrintii loo sheego oo waxyigiisu u jeclaadaba. Waxaa la meelahaas marka malag wuxuu jeclaan jiray malag inuu yimaado oo arko. Marka wuu hilooba, si ugu hilooba marka arrintaa looga joojiyaa liyashtaaqa nabigu si ugu hiloobo ila ishtiyaaqi haatiika, middaa carabsigeeda ama ursigeeda dheh, midoo annafaxaati udugyaalka, udugyaashaasoo ashadiyati ee darnaanta loo nisbeeyo, aadka u daran, awoodda badan oo waxyiga ah, si ugu hiloobo saasaa looga joojiyey. Uma unzilat calayhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahhir. Saasaa yaa ayuha midkaan almudathir suu dubayo qum baa liyi, istaag baa marka. Aayaddaas suuraddaasa ku xigtay marka wax la soo dejiyo suuradda Calaq. Fajaahu nabiga waxaa u yimid, fajaahu aayadahaas ama aayadda qowlkaas waxaa ula yimid qur-aanka Jibriilu, Jibriil maya, fajaahu nabiga wuxuu ula yimid Jibriilu, Jibriil bihaa aayadahaas ula yimid. Wanaadaahu nabiga waana u dhawaaqay. Fajaahu nabiga waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil wuxuu ula yimid oo u soo gaarsiiyey bihaa aayadahaas soo gaarsiiyey. Wanaadaahu waana u dhawaaqay nabiga oo ah yaa ayuha almudathir, midkaasuu duubayo. Fakaana linubuwati, nabi nebinimadiisa waxaa u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam litaqadumi iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika horumarideeda sababteedana ugu sugnaaday shaahidun maqaarti calaa ana lahaa nabinimadii, nebinimadii asaabiqiyatu inay waxaa nabinimadii ana lahaa nebinimadii asaabiqiyata inay u sugnaatay horumarid iyo wataqadumu horumarid inay u sugnaatay calaa risaalati nabiga la soo diridiisa ay ka hormartay bilbishaarati bishaarayo lala soo diray iyo wanadaaratin digitaan lala soo diray limanna uu bishaarayo u digo dacaahu ugu yeerayo. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo halkaan waxaa dhacday marka arrintan wixii markii saa looga qiyaas qaato oo ah inuu nebigu markii hore lagu bilaabay iqra lagu bilaabay, kadibna la yidhi yaa ayuha almudathir qum faandir. Markaan dambe maxaa la amray? Inuu digo, soo maaha? Dadkii gaarsiiyey, dadka u digbaariyey moogta. Markaan dambe suuraddan dambe saasa ku jirtay. Marka saa iyadoo laga fiirinaya nebiga nebinimadiisa iyo risaaladiisa, rasuulnimada looga jeeda risaalada waxaa horreysay nebinimada horreysay. Marka nebinimada ayaa horreysay ayadoo laga fiirinayo inay iqra markii hore kusoo degtay, ee markii koowaad baan la amray inuu dadka wax gaarsiiyo. Ee suurada markii dambe waxyigu uu yimid baa waxaa la amray inuu dadka wax gaarsiiyo. Marka wuxuu yidhi fakaana nubuwati, nebi nebinimadiisa waxa u sugnaaday sala Allahu alayhi wasalam litaqadumi iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika horumarkeeda, iqra bismi rabbika horumarideeda ayadoo laga sababteeda shaahidun maqaarti baa u sugnaaday, maqaarti baa u sugnaaday anna maqaarti anna lahaa nebinimadii asaabiqiyata inay u sugnaatay horumaridna oo maqaarti ah iyo wataqadumu horumarid ay u sugnaatay waa isla mid calaa risaalatihi nabiga risaaladiisa nebinimadu ay ka horreysay sala Allahu alayhi wasalam. Risaala marka waa soo dirida bil waxaa leedahay bilbishaarati bishaara lala soo diray, wanadaarati digid laga soo diray liman uu digo u bishaareynayo dacaahu nabiga maaragtay uu yeerahay. Marka nebinimadiisa iyo markii la fiiriyo iyo rasuulnimadiisa waxaa horreeyay rasuulnimadiisa horreysay, kadib baa waxaa la amray inuu nabigu dadka wax gaarsiiyo, kadib baa la amray. Marka hore maxaa horreeyey? Risaaladiisa horreysay, waxaa horreeyey nebinimadiisa horreysay. Saasuu le cadil allahuma qabla alkariim bicarfin shadiyi min salaatin wa tasliim. Cadil, cadil allahuma, Allah yo udgi, waxaa leedahay qabrahu nabiga qabrigiisa bicarfin udug ku udgi, shadiyin udugaasoo shadiyin daran oo min salaatin naxariisa wa tasliimin nabadgelya. Wallahu subxana wa taala.